Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi oo saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaha xasaasiga ah. Barnaamijkana waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowra oo ay ka mid yihiin: maxaa ka dhex socda Laascaanood iyo guriga Huwanta? Maxaa ka dhex socda Ceel Afweyn iyo guriga ninka madow? Maxaa ka dhex socda Hargeysa dhexdeeda? Waxyaabo kala duwan oo Hargeysa ka soo baxayay ayaynu diiradda saari doonaa iyana. Xaaladda guud waa sidee? Xasan Cabdille maxaa qaniinay maantana? Maalin horay hadleene, maxaa u celiyey? Waa barnaamijkaanu caawa haddii eeba ogolaada halka ku wadaagi doono. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer gare, aragtidaada xagga hoose iska dhig. Safar aynu ku maqnayn, isagana warbixin baanu iska siin doonaa. Daawade, muuqaalka leegta inoo saar, bilaa caleyk. Waaya, waxaad arkaysaa nin weyn oo odaya baa hadlaya. Bilmatel Suldaan Sabaystaynu soo qaadanaynaa. Wuxuu ku leeyahay qaranka ayaa difaacaya, haddana wuxuu ku leeyahay saraakiisheedii baa qaar beri loo bedelo oo lagu laynaya, oo qaranka ma Hargeysa fadhiga lagu difaacaya. Dabadeedna waxaasoo kale waa waxyaabaha aanu ka xishoonno, laakiin xaragada u yaqaane ku xaragooday ku laafiyoodo. Tusaalaan ku siinaya, bilaa caleyg, muuqaalkaygan gaarsiiya. Guriga iminka aanu la joogo ee ciidanku joogo waxaa iskale Cali Barre. Anigu nin Cali Barraa baana Habar Jeclaan ka hadlaya. Waa waxyaabaha anagu aanu yeelno ee qarannimada u qaadano, dadku ma yeelaan. Ciidanka dhane jooga anaan hal taliyo urur ku lahayn, xukuumadda dhane Cabdiraxmaan dhisay baanaan hal agaasime ku lahayn. Agaasime maxaya? Inanta buugta qaadaanaan ku lahayn ee la yidhaahdo xoghay noqo, halkaa xafiiska hor fadhiiso baanaan ku lahayn. Oo qalinkeeduba nama qaban, haddana cabatin ma qabno. Ilahay baa waxna siiyeyo, wixii Ilahay na siiyey baanu iimaanka ku qabnaa. Xoolaha ummadda ka dhexeeya wixii halkaa gaar loogu guran jiray, ciddii u ciil qabtaayna ummadday ka dhexeeya. Ee ubadkaaga iyo awlaadaada midna xaaraan ha ku korin, hana is odhan ummaddaad uga fiicanta. Taa intaasaan odhanaya horta. Xukuumadda lafteeda waxyaabo badan iyo duruufo badan inay eegto baa looga baahan yahay. Niman yow islaameed, waxaan ku qaniino weli maan arag. Markaan ka tago anaa qatan, anigaygan dee baa qatan. Anigoo qatan haddii aan wixi aan doonayo u dhex marana waa dhibaato. Ilka Casow, iskaga tago, barnaamijkaaga gal. Magaalada Laascaanood waxaa la sheegay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya inuu imaanayo oo Khaatumo imaanayo ayaa horta ayaamihii ugu dambeeyey baraha bulshada ka dhex socotay. Meeshii Laascaanood caawa colaadna maaha, nabadgelyana maaha, dadku afku isu buuraya. Waxaaba meeshii u kala safantaa Puntland iyo Somaliland iyo wax Khaatuma isku sheega iyo kuwaan jaaba lahayn. Baaxaasay horta u kala safanta, waana waxa lagu yaqaano qoom lumay oo jahadii iyo meel laba dhinaca ka xigta garan waayey. Waxa weeye qofku bilaadankaa mabda' buu leeyahay, laakiin haddii ka hunguriga wada, ka cunnada wada, ka lacagta wada, ka melagga wada, ka kudka iyo kaaraha wada, mid walbaa daba oroto qaran qaran, meel daran iyo meel daadays oo heero muskooda ayaad ku dhimanaysaa adigoo bilaanigisa. Nin walooba ogow, ilaa Suldaan Sabaysto ogow. Wallaahi bilaahi, ninkii cunno daba ordow waxaad ku dhimanaysaa adigoo bilaanigiisoo bilaa sharafa baad meel meel xilla ku dhimanaysaa. Waa sababta heer Laascaanood caawa dhex yaallo. Sababee Puntland ayaa horta khilaafkii ugu weynaa iyo is aakhira seegii ugu weynaa dhex maraya habeenka caawa. Muxuu ku dhex marayaa? Ra'iisul wasaaraa imaanaya meesha la yidhahdo Laascaanood, Puntland ma ogola. Dhulbahantana waa u durbaantumaya, wuxuu ku leeyahay hanoo yimaado. War waxba idiin keeni maayo Xamse, halkuu joogaan wan iyo ri iyo malooli midna ka ahayn, xalaali wuxuu ka yahay jirin sabeeyaan abasaxa weeye oo oslasa ayuu ka yahay guri Villa Soomaaliya. Marka waxba idinku soo biirin maayo, waxba dhilifkaa u ruxin, cunana idiin keeni maayo. Waa ti eed midow la qaadaa foostadaa biyaha $25 marasa. Wallahi baan $1 idinka jebin karay oo dexa muxuu hayaaba.
Mashaariic iyo iimaan la'aan yaanay rogin. Iyaga horta intaasaan leeyahay guriga. Waaya Puntland waxaanu ogeyn dagaaladii Somaliland lagula dagaalamay iyo isla hadda gumurada guriga Laascaanood looga arrimiyaa waxay taallaa Puntland oo gobo ku tahay. Dhulbahantana isagaa gobo isu ahoo anaa buu ku leeyahay. Puntlandna waxay leedahay, waxay u qabtaa meelay dambaabto iyada cidaan ahayn aanay ka arrimi karin, wax keeni karin, wax ka iibin karin, ni ka odhan karin ayaa aaminsantay. Waxay keentay arrimahaasoo dhan marka laysu keeno Laascaanood dhexdeedii in qola Puntland eegto waxay u qabatay iyo waxay u tahay, qola eegto mabdii ku qafilaaye kartoonka haaye khaatumaha, qola tiada Xamse annaga noo soo sida akhtal daruuriyo malaa waa qolada leefleefi lahayd ee salaami lahayd waxaa oo isla yoomka beri carruurta iyo boqolka halkaasaad ka ridan kartaa. Saddexdaas horta u kala qaybsan tahay. Gacanta uun baan laysa saarin habeenka caawa ninkow iyo gabadha iyo islaanta lafteeda ay diiday. Qofka halkan daawanayo ka kaala gurigii ninkaa madow ee boqorka ah Buur Madow shurug baa laysku shubay. Horta gurigan maxaa yaalla? Dowladdu waa tegeysaa, odayaashu waa tegayaa, halkaasun baa laisku gufeynaya. Barnaamijkii aanu aytiin ka sii daynay cidda xaggaa nagala socotaa qardhabtii ugu weyneed ba halkaa taallaba Cabdiraxmaan yidhi ee qaramaynta. Qardhabtii ugu weyneyd ba halkaa taalla. Qardhabtaasu waa qardhab cid badan qudha ka goyn doonta, waa qardhab cid badan wax ilowsiin doonta, waa qardhab ninka madow haddaanu iska ilaalin la kici karta, waa qardhab halisa. Gurigaa habeenka caawa cidi kama maqna, waxaasaana yaalla qaramayntii, nabadayntii, wixii meel xaaladi marayso ma ogina waa laisugu tegey. Meel xaaladi marayso ma ogina gurigaa waa laisugu tegey. Hadday tahay mid koofiyad qaata, hadday tahay mid xil doonaya, hadday tahay kuwa haya, hadday tahay xildhibaano, hadday wasiirra tahay, hedha habeenkaa caawa wax ka maqan islaamo iyo maato uun baa jira iyo dee malaa'ilkaasi baa ka maqan guriga haddii eeba ogolaado. Arrimahaasaana ka socda. Imaqal aniga Xasan Cabdullah hadlay maalin horuu hadlay, waxaa dantoodu tahay bay ka hadleen. Dad baa kula yaaban, dad baa hee kula yaaban. Ninku hadduu mabdiisa caddaysto, raganimadiisa caddaysto, waayeelkiisu raaco, dhallinyaradiisu mowqif leedahay, waa caqli wax laga garto. Laakiin cidiba uma jawaabin. Dowladdu cagta hoosteeday gelisay, xagga xilalkana waa ku cabanaya, alaabtiina waa loo soo socdaa baa la yidhioo dee keeni mayna istaagin ilaa taasay leeyihin oo ka taliyaane, iyada taasaa u xile. Waxaan leenahay idinkuna hanjabaadaha badan cidaad u dirtaanba ma taalee, bal marka laydin yimaado eega oo hanjabaadda ha iska sii dhammaynina, meel fiicanna waxbaa marinaysaa. Mowqifkiinuna dee idinkaa og, waxay la tahay tolkiina waad la biraysantihiinoo, ilaa aniga tolkiin baad la biraysantihiinoo, waxaa lagu bireeyaa baad ku biraysnaanaysaa. Ilaa anaga dhinacna fudfudh ha nooga keenin, idin carjaajumayn maayee arrin wacan baad ku taagantihiin. Anigu haddii ninka iyo odaygiisa iyo inankiisa iyo waxa dhammaan heerku wada socdoo heer midaysan yahay, hadduu doonaha khaldanaaday kama soo horjeesto, laakiin waxaan ka soo horjeestaa ka inanka, odayga, islaanta, inanta, eeyaa wuxuuba isdhinac gurtaan baan ka soo horjeestaa la yaabaa. Allah kama dhigee sida kuwa aan ogahay oo aanan carabka ku dhufanay. Hadda walle waxaan leeyahay midnimadu wax badan bay dawo ka tahay, kala daadashaduna Wax badan bay duminu tahay. Waxaa midnimo la yaahdo ha la ogaado. Qoomkuna hadduu yaahdo qof waliba anaa talinaya ha lay dhegaysto, aakhirka wuu lumaa. Barnaamijka caawa odag wuxuu rabaa inuu intaa kusoo gabagabeeyo. Xaaladda guud ee dalku waa nabadgelyo. Barnaamijkeena ka xiga intaynu soo gudbin doona halkan isku.